Wax yar ku bilow, ha niyad jabin, start small, laakiin think big. Daa waxaa maqlaya Elon Musk iyo Jeff Bezos iyo inay inta fadhiyaan, maxaa diidaya? Next Axmed Nuur Jimcaale, khayr Allah siiye, next Maxamed Siciid Ducaale inay inta fadhiya, maxaa diidaya? It's quite possible. Ha niyad jabin, think big, laakiin start small. Wax yar ka bilow, hadda bilow, hadda qolkaaga dhexdiisa ku bilow, wax diidaya ma jiro. Jeff Bezos islaantiisa markay isfurayeen, sawirada la soo qaadanaya maxaa ka mid ahaa? Isagii oo computer meel dul fadhiya oo alaab xirxiraya, packaging samaynaya, islaantuna halkaas ay ag taagan tahay madbakhii ayadoo cuntada karinaysa. Waa hal qol, waa xafiis. Welcome Amazon.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Subax wanaagsan. Waxay idin tahay wanaagsan. Aniga subaxnimo ay tahay howsha markaa qabanayo. Hadeera hurdada laga soo kacay, allaahuma baarak, alxamdulilah. Subaxnimo hadeertaa inoo tahay. Jikadaas soo galay, waxaa karsanooyaa shakshuuko dilac bilaashkii. Hadeertaan rabaa inaan soo sameysto. Meeshaas yaanyadii soo jarjaray, laba laba xab, saddex saddex xaba usoo kala jaray, shiishiid iyo jumbaha ku darsaday. Cabaar yarna ii shiilmataa rabaa. Inta iisii shiilmeysoo cajiina soo qastay, canjeeradaada saas u rabaa inaa soo dubto. Cajiinkayga hadda qas, hadda dub waaye, makiinada kusoo shiiday. Isla markiina waxaan rabaa inaa kasii tuuro oo sii dubo intay sii saaran tahay yaanyada. Waa kan ahay canjeerada saas quruxda badan oo kusoo baxo, kor iyo hoos gadgaduud, qurux kaali iska arag eh, allaahuma baarak. Waxaa jeclaha canjeerada inay saas usoo faxdo ee gaduud kor iyo hoos kasoo noqoto. Markaas le inaa ka baxshaa mar walba jeclahay. Markaa qasaayeen ukun, leewata, caano, biyo qandac, intaasaa rabaa inaa ku qaso iyo wax yar oo sokor ah. Intaas hadaa ku samaysid canjeeradaada waxay noqon doontaa kaale iska arag ay noqon doontaa insha Allah. Sidaan usoo sameyso mar walbo adigina waa ka heli doontaa. Waa kanahay ukuntii usoo laabtay, shukshuukadii, yaanyadii waxaa arkay iyadoo sii guba rabto. Bacdeen maxaa rabaa inaa shiilo. Waxaa kusoo darsan rabaa ukunteyda saddex xabo, saddex xabo ukunaa rabaa inaa kusoo dhacdhac kusoo siisto. Ukunta markaa kusoo daran, waxaa rabaa inaa wax yar tartiib ah iskugu labo. Waxaa soo diyaarsada basal iyo barbarooni, koraa ugu soo daadin doonaa insha Allah. Markaasaan u samaysatid waa ka heli doontaa ukunta. Ukun dhan waa jeclaanaysaa markaa ukun saan u samaysatid. Haddii aa ukunta kaligeed karisid iyo markaa wax ku dartid isku mid maahan, ciyaalkaagana isku sii muu cuni doonaan. Aniga sidaana u samaystaa, wax yaraa isdhexgelinaya si ay igu noqoto wax oo isku qasmay oo dheecaanka iyo dhexda iskaga gala ukunta. Haddii kale ukunta kaligeed dhadhan malaha maano, laakiin haddaa ukunta iyo yaanyada is dhexgelisid dhadhan oo waxay yeelanaysaa kaal iska arag ah oo macaan oo la dareemayo dhadhan dhanaankeeda. Laakiin ukunta kaligeeda nax malahan. Marka ciyaalkaagana way ka heli doonaan, adigana way ku anfici doontaa. Canjeeradiyaa weli sii duubaya, canjeeradeeda kusoo laabtay. Canjeerada xoogaa fiican ay ahayd maanta. Dhinacna waxaa kasii karinooyaa dalac bilaashka, dhinaca kalena waxaa kasii wataa canjeeradii. Marka howsha waa isku dhex socotaa. Subaxnimo markaa oo soo kacdid oo maxaa la dhahay ciyaalkaaga iyo waxaaga soo kala habeysatid, kadibna aad jikada imaadid, saanay ku qurux badan tahay. Hadda subaxnimo waaye markaa jikada soo galayo, waqti fiicana saa kasoo galo jikada. Hadeerna waa kana ukunta kusoo baxday, kor iyo hoos way kusoo shiilmatay, quruxay noqotay. Barbaroonigii basashiina waa kusoo shiilmeen, caraf oo noqonaa. Marka camal saasaa ku damiyey, shaqadeeda meeshaasi ku dhamaatay. Canjeeradana waa soo dhameeyey, ayadana waxaa rabaa inaan soo diyaarsado oo hadeer xilligii la cuni lahaa la gaarayba soomaan. Marka waa inaan soo diyaarsadaa, saxankiyaa soo qaadanaya, kistay shakshuuka kusoo guranaya. Canjeeradeedana waa kaasaasaa ujeediinba, saasay noogu soo baxday oo qurux badan ayada dhan saa ujeediin. Kor iyo hoos waxay noqotay gaduud oo isku wada mid ah. Midda ugu horeysa aa bilaabayay ilaa midda ugu dambeysay isku kalar ay kusoo baxeen. Kaal iska arag, yaanyadina waa kayahay. Intaa cuninaba dhareere soomaan. Afaaraha walacay ku fiican tahay waxaan oo kaleento. Dadka iyo ciyaalka yaryariiska oo dhadhanaanka jecel, kuwaas le meeshaan looga waco. Asxaabteyda soo dhawaada. Hadday cusub tahay subscribe saar, haddaa hore ila joogtay aad iyo aad aa umahadsan tahay. Video like inoo saar, asxaabtaada la sii wadaag. Waa kanaa quraacdeena, allaahuma baarak, saana kusoo baxday. Ilaahu intaysan sii intaysatana ilaah u barakee, anagana Allah noo daaweeyo, aamiin yaa rabbi. Quraacdeena markaas soo cunno, howl kaleentada iisii taalo, jikadaas ka kala sameynaa, alaabtaana iskala raacsiinaa, jikadaas fiican iskaaga sameynaa.
Bacdeen maxaa rabaa inaa guryaha soo hagaajiyo. Howl badana maanta ii taalo, howlihii dhanaa rabaa inaa sii qabsado. Meeshaan duhuraa lasii gaaray, cabitaana rabaa inaan qasto. Waxaa waaye karooto iyo ismaandhees. Ismaandheeska ceeriin waaye, laakiin soo ceeriin xataa waa la shiidan karaa. Kaaliska aragoo naqanaya isagana sokorta xoogaa uu fiicneynaya, sababtoo ah dhanaankiisa zaa'idka wuu kaa yaraanaya. Karootadii ismaandheeska fitamiinaad ay leeyihiin, ciyaalkiina siiya, idinkana caba. Ani waxaa jeclaa cabitaanka markaa sameynaya inaan dhowr qudaar isku daro oo isku shiito, markaasoo dhadhan iyo waxaa ka dareemeysaa. Meeshaan waxaa kusoo karsan rabaa bariis. Waxaa sameeyey cabitaankaa soo shiitay, waa soo miirtay cabitaanka, fariis meesha kusoo dhamaadeen, garaafaa kusoo shubtay. Bacdeen waxaan rabaa bariis inaa meeshaan ku kariyo. Digsiyaas basasha sariiriisa usoo jarjartay, toonaa kusoo daray, bariisa biyo lasoo dhigay hadaayo hore oo cabaar dhan biyo la yaalo waay kan. Waxaa rabaa inaan shiilo, xawaajiyaashaas aa kusoo dardarsanaya, dhowr xawaaji ah waaye. Xawaajiyaashaas si fiican ugu shiilaya, biyo karkara ii yaalo horaa ugu sii dari doonaa insha Allah. Si fiican aan rabaa inaan isku dhexgeliyo. Bariis hadaa rabtid inuu kuu fiicnaado, kaal iska arag kuu noqdo, biyihiisa soo karkarine, xawaajiyaala ku darsanaysaa. Markaa shiilaysidna si fiican aa isku dhexgeline, waa shiile, jumbihiisa usoo dhiibe, kaaliska arag oo kuu noqonaya. Bariis furfur hadaa rabtid biyaha ka yareyne, hadaa rabtid bariiskaagna si fiican kuu fiicnaado oo jileec kuu ahaadana, maxaa ku daraysaa biyo xoogaa qiyaas ah. Haddaa ka badisidna horta bariis maba noqonaya soomaa, laakiin qiyaas hadaa ka dhigtid bariis fiican oo kuu noqon doonaa. Haddaa furfur rabtid, dad waaweyn aa u karinaysid oo ciyaal aheenna, waxaa sameynaysaa biyaha ka yareynaysaa oo keliya. Intaasay ku egtaa bariiska howshiisa. Meeshaana bariiska wax loo cuni lahayaa soo saartay, baradhadii, karootadii, hilib kaliisa biyo kusoo kariyey. Baradhadii iyo karootadana gadaal ugu soo daray, maadaama biyo badan ay ku jireen. Baradhada si fiican ay u bislaatay, laakiin ayada u taalaa sideedaa lagu cunayaa. Maxaa hadda xoogaa biyaha kusii jiro, weli dabka u dheereeyay inuu xoogo tartiib tartiib uu shiilmaa rabaa. Bacdeen waa kayahay basashii waxaa kusoo darsaday barbaroonigii, tartiib usoo shiilme. Bacdeen waa ka dami doonaa insha Allah. Qadadeena soo diyaarsaneynaa. Waa kan ayay qadadeydii, kaal iska araga kusoo baxday. Mooskeyga soo saartay, cabitaankeyga hadaayana wuu ii yaalaa meeshaan oo igu diyaarsan, isagana hore lee kasii shubanaya. Allaahuma baarak, ilaahu inta haysan sii, inta haysatan u barakee, anagana Allah inoo daaweeyey. Saasuu kusoo baxiyey bariiskeeni, bariis furfur ah oona jilicsan oo ii naqday. Baradhadeeda soo mitiqdana waa taasaa, mooskeyga waa kaasaa. Allaahuma baarak. Soo dhawaada asxaabteyda, waxaa soo gudbiyaa daily lifekeyga maalinlaha ah, routinekeyga maalinlaha soo gudbiya. Haddii ay tahay nadaafad, cunto karin, dhiirigelin, intaaba waa sameeyaa insha Allah. Asxaabteyda, waa kana waxaa sameynayaa gurigaa rabaa inaan iska hagaajiyo. Waxaa haystaa meeshaan shaambada oo B29 aa la dhahaa, shaambada dharka lagu dhaqo waaye. Waxaa rabaa guriga inaa iyadana kusoo dhaqdo. Catarkan catarka shushubka waaye. Maalin dhaweyd waa lasoo weydiiyey markaa guriga soo hagaajinaya, catarkaa kusoo shubaan dhahayay. Catarkan ma ahayn, laakiin midkan camal ah oo asagana ii yaalo aa kusoo darsaday. Catarada isticmaalaan shushub waaye. Shushubkana Bakaaraha ka heleysiin. Mar walba aa u baahatid oo catar shushub ah, Bakaaraha lagu sameeyaa, asoo dhowr caag ah laisku dardaraya, hal meel laisku kaa keenaa. Ani kan hadda aa isticmaalay Bakaara maana kasoo gadin, laakiin midka ka horeeyay Bakaaraha kasoo gatay. Kan laakiin zaaid uu carfaa. Kan maxaa jeclahay inaa jirkaa loogu talagalay kan, laakiin zaaid aa u jeclahay. Sariirta oo ku shubaa, catarada, waxyaabaha oo sameysta, kareemada iyo waa ku darsadaa. Maxaa kaloo ku darsadaa? Scrubka aa ku qubaysto waa ku darsadaa. Caraf oo go-eynin oo leeyahay. Dharka waa ku buufiyaa, biyo inaa caag ku shubo aa qolka ku buufsadaa. Caraftiisa zaaid waaye kan, zaaid aa u jeclahay. Marka ani waxaa jeclahay inaa mar sheyga aa jeclahay mar walba catarkaas aa jeclaado, mar walba inuu isoo carfo. Marka meel walba oo isticmaala. Hadda maanta maxaa sameeyey? Asaa qolka kusoo tirtirooyaa. Ebel hore waa ku buufi jirle bis, maan ku tirtiri jirin, laakiin maanta waa ku tirtirooyaa. Laakiin saa u jeclaa darteed dhibic dhibic lee ku siisaa ujeedeenbo. Caagaasna waxaa iigu jira asaga le waaye oo caag cadaanka oo asagana aan ku buufinaya, carfisada camal aan u isticmaalayo. Mar walba waaye oo iga dhamaado waa kusoo shubtaa, biyaa ku darsadaa, waa ku buufiyaa qolalka dhan. Gaali iskaara way naqanaya. Marka guriga cuyub maka baxaayo catarkaas, zaaid oo usoo carfaane.
Catarkaasaa isticmaalaa iyo mid kaleeto, midka kale Bakaaraha ka heleysin isagana. Waa kanahay guriga catar shaamba carfisa lasoo tirtiray, cataraa lagu tirtiray, carfisadii oo catarka laga sameeyey idan lagu buufinay. Haddana maxaa sii wataa kii luubaana kusii qaacinooya. Luubaanta kaale iska arag, gurigana u fiican tahay, bakteeriyada dhan ay ka dilaysaa, cayayaanka yaryarka dhan soo galayaan guriga mar walba haddii lagu qeeciyo. Ani waa isticmaala luubaanta, kaale iska arag kuu noqonaya gurigaaga dhan, cuyub maka ba'ees xataa. Luubaanta kusoo shitay, kaale iska arag guriga. Waxaan kusii daba wadaa catarkiyaa kasii daba wadaa, dahmanka iyo go-a sariirta iyo kulli aa ku buufinooya. Waa kana sariirta iyo qolka iyo meel walba waa lasoo tirtiray, kor iyo hoosaa laga soo nadiifiyey. Haddana bustii boorka markaa kasoo qaada aa soo tirtirayna, carfisadiisa usoo qaatay iyo luubaantiisa. Allahuma baarak, inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Aniga sidaana usoo sameysto gurigeyga usoo hagaajistay. Adigana fadhiga ka kac, sameyso, hagaajiso, waa samey kartaa wax walba. Dharka iska dhaq, guriga iska hagaaji, guriga iska nadiifi. Waa kaayahay, aniga ilaa barandada sii qeecinooya. Bye bye asxaabteyda, subscribe, like, share.